Waxaan hadda u hadlaynaa oo halkaan u fadhinaa inaad dhihi doontaan ognahay Odawaa xilkaa laga qaado. Waxaan ognahay inaad dhihi doonto Qoroolaha laga qaado. Waxaan ognahay inaad dhihi doonto gobolka Jubbo maxaa too ha laga soo qaado, ciidamada Gada jooga ha laga soo qaado.
Kulankan oo isku yimaadeen maamulka degmada Garbaharey, odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo ururada arrimaha bulshada ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa mid baaq loogu dirayay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale kulankan baaq loogu diray siyaasiyiintii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo, kaasoo ku aadanaa sidii ay isugu imaan lahaayeen shir wadatashi oo looga hadlayo masiirka gobolka Gedo. Ugu horey waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii madasha ka hadlay.
Ilaa maalinka ayada ahdo Xasan Sheekh Maxamuud intaas waxaa nugu socday haddii Alla ku diin dagaal Kenya nugu haysa, dagaal diyaaradaana duqaynaysa. Xalaa u dambaysay inta madaxayna waa ogta, nin noogu imaado oo nooga waxeeyana ma anaa arag. Waxaan sheegaynaa oon u sheegaynaa reegado, waxaan u sheegaynaa inaad isu imaadaan, aan tashanno, dal iyo dibid wixii jira inaan isu imaadnoon tashanno. Annaga intaasaan goosannay, waa idiin baaqaynaa.
Waxaan halkaan baaq uga diraynaa dhammaan beelaha deggan Jubbaland inay waxaan u fidinaynaa gogol aan isugu yeerayno oo ay ku dhistaan maamul loo dhan yahay ee Jubbaland. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa weeye inay u imaadaan oo aan maamul dhisanno oo aan isku tashanno. Inta labaad, waxaan la hadlahayaa dowladda. Kii madaxweynihii horeoo ka tegey oo Farmaajo wuxuu nagu nooleeyey Axmed Madoobe, annagoo la dagaalamayno oo mooryaan uu noo yahay oon la dirirayno ayuu 2 sano siiyey. Labadii sana adduunyada ku aqoonsata.
Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma dhalan, mar horuu dhashay. Maalinkuu madaxweynaha ahaa Jubbaland ninkii la dhisay Kenya iyo Axmed Madoobe, waxaad ogtihiin ilaa maalinkaas iyo maanta inuu la shaqaynahayo Kenya oo xalo u dambaysay guryaha naga gubaysa iyo Imaaraad. Waxaad ogtihiin kii ka dambeeyey oo Farmaajo ahaa oo ayadoo nalalaynahayo la magiciisiinahayo qabiil haddana in laloo ku sii dilay, asna usan waxba nagu tarin.
Qodobka u horreeya, waxaan baaq u dirhayaa dadka reer Jubbaland ama reer gobolka Gedo oo dhibaatada ku dhacday, oo dowladla'aanta ku dhacday, oo kala firaar ku dhacay. Wax badanna baaq waa u dirnay dadkaas si degdeg ah. Wax tanna waa filayna inay dhacayso. Waxaan si degdeg ah oo dadkaas ugu dirhayaa baaq: dantiinna iyo noloshiinna iyo taladiinna ka tashada, inaad imaadaan oo magaalada Garbahaarey imaadaan oo hilibkii iyo cunadii iyo xoolihii jiifka annaga idin hayna danihiina ka tashataan baan baaq inkugu dirayaa si degdega wixii gobolkan u dhashay. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale, dowladdaas inaan Xasan Gurgurta uu hadda ku soo baxay, ewelba asagoo aan dhinac inuu yahay aan ogeyn oo dhinac ka rarnaa, haddana meeshin baan ognaa asagoo taagan oo xilligu joogay baa dulmiga nagu socday, dulmigaasoo Kenya iyo Axmed Madoobe ay nagu hayeen. Wuu ku tagay sida asaga aha, ina Farmaajaa yimid, sida ayayd buu ku tegay. Soomaalina asaga dartii bay nogula diriraysa.
Madaxweynihii asaga ka dambeeyey wuxuu wax ka qaban waayey Xasan Sheekh Maxamuud baa kow ka ahaa. Annagu hadda ma wax idiin qabta ma lihin, asagoo dhan baa farqaha lagu dheganaa. Wuxuu ka cararhaya dadkiisiba wax u qabta, isagoo saas ay tahay. Wuxuu noo qabtayna waxay ahayd xaduudina laku leynahayey, guryihii Belex Xaawoo la duminahayey buu ciidan keenay. Maalinkuu ciidanka keenay colaad baa afka la furta. Ciidanka ha la soo celiyaa la yidhi. Muxuu u geynhayaa xaduudda ciidanka? Waa ha la laayo reegado, waa guryahooda ha la qaato. Dadkii lahaa Xasan Sheekh Maxamuud kow buu ka ahaa. Hadda inuu ciidankii soo qaadaan ka sugaynaa, ma ogey ciidan kale amuu keenaa xaduud idinka difaacaa. Annagu hadda uma fafadhino.
Waxaan hadda u hadlaynaa oo halkaan u fadhinaa inaad dhihi doontaan ognahay Odawaa xilkaa laga qaado. Waxaan ognahay inaad dhihi doonto Qoroolaha laga qaado. Waxaan ognahay inaad dhihi doonto gobolka Jubbo maxaa too ha laga soo qaado, ciidamada Gada jooga ha laga soo qaado. Waxaan ognahay inaad tiraad Gorgor iyo Duufaan iyo maxaa too waa ciidamadii Farmaajo ha la tirtiro ayaan ognahay. Mar walba waxaan fiirin doonaa qaabka aad wax adiga u wado.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi ayaa isaguna koobta ka hadlay.
Shirkan jaraa'id saaka wuxuu ku saabsan yahay baaq aan u joodinayna ummadda reer Jubbaland ee ku dhaqan daafaha dunideeda iyo gobolka iyo dhammaan Soomaaliya meel kasta ay joogtaan inay iskugu imaadaan, ayahooda ka tashadaan magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey sida ugu dhaqsaha badan. Arrintaasoo ah aayaha ee reer Jubbaland Muddadii aad ogeydeen 2000 ilaa iyo 13-ka ilaa hadda ka taagan Jubbaland oo maalinba heer marayey ayaan rabnaa annaga aayahanaga iyo mustaqbalkana inaan ka tashanno haddii aan nahay reer Jubbaland. Waxaan marka shirkaas iskugu imaanaynaa oon isku rabnaa inaan isku imaanno sida ugu dhaqsaha badan. Intaas waxa weeye waa midda macnaha aan u baaqayno reer Jubbaland oo dhan meel ay ka joogaan dunida oo dhan iyo gobolka dhammaantiin inaad imaadaan magaala madaxda gobolka Gedo sida ugu dhaqsaha badan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaa dhacday dowlad in laga dhisay Soomaaliya uu hadda hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u sheegaynaa xilligii Xasan Sheekh uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya 2012-ka uu madaxda ka ahaa Jubbalandtii maalintaas dhisantay oo isku caanadaadiyey ninka la yidhaahdo Axmed, maalintaas ilaa hadda wax Jubbaland ah oo annaga aan maaragtay ama na matalayo ama aan masayrkeeda aan wax ku leenahay inaysan jirin. Si aad la socotid Xasanow, waxaa weeye hadda iskuma horreyno. Meesha aad Jubbaland adiga aad ogeyd aad ooga tagtay bay weli taagan tahay. Waxaa sii dheeraada oo ka sii daray oo ka sii daran har iyo habeen nidaam kasta oo ama ay ku duleynayaan Kenya dadka reer Jubbaland bartii ayuu taagan yahay. Haddii adiga aad xilligii aad ogeyd oo aan Jubbaland aad ogeyd caqabadihii taagnaa, ninkii odayga ahaa ilaa haddana weli sidii buu u taagan yahay.
Maxamed Cabdi Beriye, Soomaaliya Cable TV, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Waxaan hadda u hadlaynaa oo halkaan u fadhinaa inaad dhihi doontaan ognahay Odawaa xilkaa laga qaado. Waxaan ognahay inaad dhihi doonto qoroolaha laga qaado. Waxaan ognahay inaad dhihi doonto gobolka Jubbo maxaa to ha laga soo qaado ciidamada Gada jooga, ha laga soo qaado.
Kulankan oo isku yimaadeen maamulka degmada Garbahaarey, odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo ururada arrimaha bulshada ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa mid baaq loogu dirayay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale kulankan baaq loogu diray siyaasiyiintii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo, kaasoo ku aadanaa sidii ay isugu imaan lahaayeen shir wadatashiya oo looga hadlayo masiirka gobolka Gedo. Ugu horey waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii madasha ka hadlay.
Ilaa maalinka ayada ahdo Xasan Sheekh Maxamuud intaas waxaa nugu socday haddii Alla ku diin dagaal Kenya nugu haysa, dagaal diyaaradaana duqaynaysa. Xalaa u dambaysay inta madaxayna waa ogta, nin noogu imaado oo nooga waxeeyana ma anaa arag. Waxaan sheegaynaa oon u sheegaynaa reegado, waxaan u sheegaynaa inaad isu imaadaan, aan tashanno, dal iyo dibid wixii jira inaan isu imaadnoon tashanno. Annaga intaasaan goosannay, waa idiin baaqaynaa.
Waxaan halkaan baaq uga diraynaa dhammaan beelaha deggan Jubbaland inay waxaan u fidinaynaa gogol aan isugu yeerayno oo ay ku dhistaan maamul loo dhan yahay ee Jubbaland. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa weeye inay u imaadaan oo aan maamul dhisanno oo aan isku tashanno. Inta labaad, waxaan la hadlahayaa dowladda. Kii madaxweynihii hore ka tegey oo Farmaajo wuxuu nagu nooleeyey Axmed Madoobe. Annagoo la dagaalamayno oo mooryaan uu noo yahay oon la dirirayno ayuu 2 sano siiyey. Labadii sana adduunyada ku aqoonsata.
Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma dhalan, mar horuu dhashay. Maalinkuu madaxweynaha ahaa Jubbaland ninkii la dhisay Kenya iyo Axmed Madoobe, waxaad ogtihiin ilaa maalinkaas iyo maanta inuu la shaqaynahayo Kenya oo xalo u dambaysay guryaha naga gubaysa iyo Imaaraad. Waxaad ogtihiin kii ka dambeeyey oo Farmaajo ahaa oo ayadoo nalalaynahayo la magiciiseynahayo qabiil haddana in laloo ku sii dilay, asna usan waxba nagu tarin.
Qodobka u horreeya, waxaan baaq u dirhayaa dadka reer Jubbaland ama reer gobolka Gedo oo dhibaatada ku dhacday oo dowlaanta ku dhacday oo kala firaar ku dhacay. Wax badanna baaq waa u dirnay dadkaas si degdeg ah. Wax tanna waa filayna inay dhacayso. Waxaan si degdeg ah oo dadkaas ugu dirhayaa baaq: dantiinna iyo noloshiinna iyo taladiinna ka tashada, inaad imaadaan oo magaalada Garbahaarey imaadaan oo hilibkii iyo cunadii iyo xoolihii jiifka annaga idin hayna danihiina ka tashataan baan baaq inkugu dirayaa si degdega wixii gobolkan u dhashay. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale, dowladdaas inaan Xasan Gurgurta uu hadda ku soo baxay, ewelba asagoo Aan dhinac inuu yahay aan ogeyn oo dhinac ka rarnaa, haddana meeshin baan ognaa isagoo taagan oo xilligu joogay baa dulmiga nagu socday, dulmigaasoo Kenya iyo Axmed Madoobe ay nagu hayeen. Wuu ku tagay sida asaga aha, ina Farmaajoa yimid, sida ayayd buu ku tegay. Soomaalina asaga dartii bay nogula diriraysa.
Madaxweynihii asaga ka dambeeyey wuxuu wax ka qaban waayey Xasan Sheekh Maxamuud baa kow ka ahaa. Annagu hadda ma wax idiin qabta ma lihin, asagoo dhan baa farqaha lagu dheganaa. Wuxuu ka cararahaya dadkiisiba wax u qabta, isagoo saas ay tahay. Wuxuu noo qabtayna waxay ahayd xaduudina la ku leynahayey, guryihii Belex Xaawo la duminahayey buu ciidan keenay. Maalinkuu ciidanka keenay colaad baa afka la furta. Ciidanka ha la soo celiyaa la yidhi. Muxuu u geynhayaa xaduudda ciidanka? Waa ha la laayo reegado, waa guryahooda ha la qaato. Dadkii lahaa Xasan Sheekh Maxamuud kow buu ka ahaa. Hadda inuu ciidankii soo qaadaan ka sugaynaa, ma ogey ciidan kale amuu keenaayo xuduud idinka difaacaa. Annagu hadda uma fafadhino.
Waxaan hadda u hadlaynaa oo halkaan u fadhinaa inaad dhihi doontaan ognahay Odawaa xilkaa laga qaado. Waxaan ognahay inaad dhihi doonto Qoroolaha laga qaado. Waxaan ognahay inaad dhihi doonto gobolka Jubbo maxaa to ha laga soo qaado ciidamada Gada jooga ha laga soo qaado. Waxaan ognahay inaad tiraad Gorgor iyo Duufaan iyo maxaa to waa ciidamadii Farmaajo ha la tirtiro ayaan ognahay. Mar walba waxaan fiirin doonaa qaabka aad wax adiga u wado.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi ayaa isaguna koobta ka hadlay.
Shirkan jaraa'id saaka wuxuu ku saabsan yahay baaq aan u joodinayna ummadda reer Jubbaland ee ku dhaqan daafaha dunideeda iyo gobolka iyo dhammaan Soomaaliya meel kasta ay joogtaan inay iskugu imaadaan, ayahooda ka tashadaan magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey sida ugu dhaqsaha badan. Arrintaasoo ah aayaha ee reer Jubbaland ee muddadii aada ogeydeen 2000 ilaa iyo 13-ka ilaa hadda ka taagan Jubbaland oo maalinba heer marayey ayaan rabnaa annaga aayahanaga iyo mustaqbalkanaga inaan ka tashanno haddii aan nahay reer Jubbaland. Waxaan marka shirkaas iskugu imaanaynaa oon isku rabnaa inaan isku imaano sida ugu dhaqsaha badan. Intaas waxa weeye waa midda macnaha aan u baaqayno reer Jubbaland oo dhan meel ay ka joogaan dunida oo dhan iyo gobolka dhammaantiin inaad imaadaan magaala madaxda gobolka Gedo sida ugu dhaqsaha badan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaa dhacday dowlad in laga dhisay Soomaaliya uu hadda hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u sheegaynaa xilligii Xasan Sheekh uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya 2012-ka uu madaxda ka ahaa Jubbalandtii maalintaas dhisatay oo isku caanadaadiyey ninka la yidhaahdo Axmed, maalintaas ilaa hadda wax Jubbaland ah oo annaga aan maaragtay ama na matalayo ama aan masayrkeeda aan wax ku leenahay inaysan jirin. Si aad la socotid Xasanow, waxaa weeye hadda iskuma horeyno. Meesha aad Jubbaland adiga aad ogeyd aad ooga tagtay bay weli taagan tahay. Waxaa sii dheeraada oo ka sii daray oo ka sii daran har iyo habeen nidaam kasta oo ama ay ku duleynayaan Kenya dadka reer Jubbaland bartii ayuu taagan yahay. Haddii adiga aad xilligii aad ogeyd oo aan Jubbaland aad ogeyd caqabadihii taagnaa, ninkii odayga ahaa ilaa haddana weli sidii buu u taagan yahay.
Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.